Dhammaantiin waa idinkaga mahadcelihaa sida sharafta badan ee aad noo ijiibteen inaan maanta soo nimaado, is aragno, wicitaankii aan idin wacanay ama idin dalbanay. Aad iyo aad ayaa idinkaga mahadnaqaya marka ugu horeyso. Marka xiga, ujeedkaydu ma ahin ujeed siyaasadeed kaliya, waa ujeed inaan isa salaano, kalwar qaadano. Gobolkii caasimadii baan kala joognay, inaan waqti badan baan kala maqnaynay. Waa madaxdaynii iyo siyaasiyiintaynii iyo muxuu ahaay dowladdaynii nagu sarsaraysay baad tihiin. Maadaama aan muddo kala maqnayn, waxaan go'aansaday inaan maalin xildhibaanadayda iyo siyaasiyiintayna iyo odayaashaba iyo guud ahaan dhammaan dadka ka soo jeedaba deegaanka inaan isa salaano, aan isbooqanno. Runtii sidaad ogsoon tihiin, waxaan jiray waayahan dambe gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Marka, oo aad noo ogeedeen ood noo dirteen oo aad adinka noo idmateen inaan halkaas tagno, aan dadkii halkaasayto ku maamulno. Marka ugu horeyso, dadka degmada Marka ma shacab weynaha degmada Marka, marka ugu horeyso waxaa idinka wadaa salaan dhiiran, salaan walaaltanimo ayaan idinkaga sidaa. Intaa kadib, Marka haddii aan hal ilam ka soo qaado, degmada Marka way nabad qabtaa, way caafimaad qabtaa, waxay samaynaysaa horumar iyo horukac. Xildhibaanada degmada Marka ka soo jeeda ayaa tihiin, waxaad mudan tihiin mar waliba inaad heshaan Marka riboodyadeeda, deegaanku sidaas u socdo iyo wax ku soo kordhay iyo wax yacni ku yimidaba. Waxaad ogsoon tihiin in Janaale la xoreeyey, ay dowladdu gacanta ku dhigtay. Waxaan rajaynaynaa haddana Jilib iyo Gendarshe goor dhow dhow insha Allahu tacaala iyadana in lagu soo diri doono, la xurey doono, wadanka inta badan as samay doono isku furfur iyo isku socod guud ahaan la helo ayaan aad iyo aad ugu rajo weynahay. Kaliya waxaan doonayay inaan idin iraahdo, Marka way nabad qabtaa, waxay sugaysaa mas'uuliyiinteeda, xildhibaanadeedii ay sugaysaa. Waa meesha aan ku abtirsana hadda, gaar ahaan deegaanadan dhodhow waa halkii meel aan ku abtirsanayn. Waxay u baahan tahay marka inay hesho xildhibaanadeedii inay u adeegaan baahida ay qabto, inaad maaragtay muxuu ahaaye ka baahi bixisaan intay awoodaynu tahay ama awooddiinuba tahay. Maanta dalka dowlad ayaa ka dhisan, waxaan rajaynaynaa inay noo adkaa doonto dowladdaasa. Dowladdii xaggeedu dadkii xigay ag joogay waa idinka. Marka baahida ay qabto oo ay dowladda u qabto inay ka hesho ay doonayso inaad aad maaragtay sidii aad shalab ugu shaqaynayseen, sidii aad ugu taagneedeen, inaad haddana u laba jibaartaan ayaa idinka rabnaa. Run ahaantii waqti badan aan isla soo shaqaynay, saniinaan isla soo shaqaynay, waxaan isla soo qabanay shaqooyin aad iyo aad u culus, waan soo gudubnay. Maanta waxaan maraynaa meeshii haddana sixitaankii u baahneed inaan isla saxno. Runtii deegaanka iyo dadku si aad u garab taagan tihiin waa idinkaga mahadnaqaa marka ugu horeyso, sida aad u ololeynaysiin deegaanadiin waa idinkaga mahad celinaa. Gaar ahaan waxaan rabaa senetarka oo aan lugka ka bixinin degmada Marka iyo maaragtay muxuu ahay xildhibaanada qaaliga ah Boqorad Aamina oo aan halkaas inta badan ku noqnoqdeen, si gaar ayaan ugu mahad celinaynaa, waana xasuusanaa. Sidoo kale dhammaan xildhibaanadayna nagama maqna.
Inayna dul joogaan habeen iyo maalin. Haddaan qaniya dareen ama culeys dareenno, inay dhaqdhaqaaqayaan, nuuxsanayaan aan ognahay. Markay baaha dareenno oo aan soo gudbino, in loo dhaqaaqayaan ogsoonahay. Marka isma leeno xildhibaanadiin way naga maqan yihiin. Wax ma garatadu ma raaceen hadaladooda iyo wararkooda iyo warxumo tashiilka ma raaceeno. Waxaan ka qaadanaynaa wanaagga. Runtii waqtigaas la soo shaqeynay, shaqo wanaagsan aan dhex martay. Waxaan rajaynaynaa haddana waqtigu la joogo, waxaan filayaa doorasho ayaa loo dareerayaa. Waxaan rabaa inaan iskugu duceyno oo aan maaragtay idinkugu niraahdo qof kasta oo safar ahoo doorashadaas u socda inuu Ilaahay usoo sakhiro umuurihiisa iyo danihiisa gaarka ah, Ilaahay usoo fududeeyo. Runtii anigu markaan iska soo qaado, ma ihin xildhibaan doon, ma ihin. Waxaad dib u ogtihiin waxaraha raacitaankooda, geelkii eriga adinkan ognahay. Annaga waxarahan soo celcelhaynaa, waan soo xaraynaynaa maqribadii. Marka siyaasad oo xildhibaannimo annaga hadda kuma wajahanin, ma doonayno, awooddeedina ma hayno. Waxaa idinka codsanaynaa marka cid kasta ee arrimahaas u taagan inay maaragtay u istaagto, ay u dhaqaaqdo. Ilaahayna waxaan u rajaynaynaa sida ay rabto qof walba nafta ay rabto inuu Ilaahay usoo fududeeyo, usoo sakhiro, usoo yeelo. Waxaa idinka rabaa kaliya aan maaragtay oo dardaaran ahaan, midnimada qaali waa midnimada inaan ka wada shaqeyno, wada jirka aan ka wada shaqeyno, kan shacabka iyo kan mas-uulka ahba inay wada jiraan. Dad baa u dhexeeyo, dadka u dhexeeya baan ka mid nahay annagu, shacabka iyo mas-uuliyiinta waa u dhexeynaa. Marka wada shaqeyntu inaan adkaysano, wada jirkaayna adkaado, dareenkayn aad u shaqeeyo. Waxa aan doonayno intaas waa. Waxaan waa siyaasad, waxa weeye cad iyo madow waay, iyadoo ku hoos taalla ood rajidaad aad u weyn tahay ay kaa hoos baxaysaa. Laakiin insha Allah qof walba ha isku kala soonaado, qof waliba muxuu ahaaye ha u dhaqaaqo meesha muxuu ahaaye. Isma leeno maanta dadkii horay ma rabn iyo kadaa iyo dadka ku warramo ma nihin. Anigu waxaan anigu jeclahay raggii aan isla soo shaqaynay inay haddana masraxa soo galaan, yimaad soo fuulaan. Inta aan rabno intaas waaye. Dadku inta wax garata ama wax fahanta, inta aan doonayn intaas waaye. Idinkan kaliya waxaad ku darsa doontiin hadduu Ilaahay idin soo sakhiro, Ilaahay idin soo celiyo. Aad baan u jeclahay inaad soo laabatiin. Haddaad soo noqotaan, waxaa idinka codsanaynaa waktiga yarood aan isla joogno deegaankii aan gelino juhdigayn, maskaxdayn iyo muruqayn iyo maalkaynaba aan gelino deegaanadayn. Dalki wuxuu u baahan yahay horumaris, wuxuu u baahan yahay waxqabad. Dadku way dhibaataysan yihiin, sidaan wada ogsoonahay, waa la wada barakacay, ceelashii waa laga duugay, ceel ma jiro. Dadkii waxay u baahan yihiin in ceela loo qodo. Dhowr iyo 30 tuulo oo laga qaxay waxay u baahan yihiin inay ceelal helaan. Ceelashaas inaad noogu soo shaqaysi maanta afkiina wax noo goynaayo, taytalkiina wax noo goynaayo, cid kastoo adduun weynaha muslim iyo gaal waxbaad noogu keeni kartiinaan aaminsanahay. Dowladdii baad wax noogu soo ruji kartiin baan aaminsanahay. Sidaa darteeda marka waxaa idinka codsanaynaa dadku baahida ay qabaan inaan ula qaybsan, aad la qaybsataan, yacni wejiga cusub oo imaan doono, mas-uulka cusub oo imaan doono. Waxaan ka rabnaa deegaanadii horumarkooda inaan iska shaqeeyo, dadku ceelashii loo suubiyo, loo bajiyo, ilihii biyaha loo helo, wadooyinkii loo sameeyo. Intaba dhan dowladdu gacanteeda ay ku jiraan. Dowladdiina maanta adinka ayaa aga jooga, inaad noogu soo qaadana idinka codsanayna. Adinka jeebkiina noogu sameeya ma idin leeno, laakiin dowladdii noogu soo qaada, sanad walba wax noogu soo qaada, dadka horumarkooda ha laga shaqeeyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa idinkaga mahad celinayaa sida aad noo soo ajiibteen, sida aan maaragtay muxuu ahay sharafta badan, qiimaha badan ee aan maaragtay muxuu ahay iskula qadaynay. Waad ku mahadsan tihiin, sharaf ayaad naga mudan tihiin. Allah idin cizeeyo. Aad iyo aad ayaan idin salaamayaa. Anigu hadalkayga ma badneen.
Kaliya inaan kala warqaadano marka idinkaga warramo ujeedkayga intaas ayaas ahaa. Wabilaahi towfiiq.